Soomaalinimadii way dhaqaaqday. Waxaan soo xusuustaa Xamse. Xamse hadda kahor wuxuu yiri, maxay dayto, wadanka yani Soomaaliya gadaal gadaal ayay usoo noolaanaysaa. Waa sida bili-aadankaan rabna aan rabnaa inaan u noolaano. Hadda waa ujeedaa dowladnimadeenii waxaa laga bilaabay aqoonsi baa laga bilaabay, e-visa maraysaa, berita baddaa la xifdinayaa. Maxay deeto, dowladnimadan hore u socotay Soomaali.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow salaada wanaagar. Kusoo.
Soomaali way dhaqaaqday. Marka innaka ayay horumar inoo ku jirtaa, walaalayaal. Dowladnimadu sideeda waa kala dambeyn. Maamul yar inuu intuu halka soo istaagay yiraahdo la shaqayn maayo dowladnimada, laga yeeli maayo, loona joojin maayo. Horey u soconaysaa, ninna loo joojin maayo. Horta waa lagu caanamaalay. Dadkii ugu horreeyay ku caanamaalayna annaka ahaayeen haddaan Waqooyi Bari nahay. Maamulkayga markaan dhisanaynay, labada maamul hararaha naga xigaba qaylo af labadiba yeelan qaar maya majo cid u dhaxaynaysaa ma jirto, nooma dhaxaynayaan, nalooma dhaxaynayo, waa kan walay ka tahay, geeri baan ka xignaa, geer weeye, Sool Bari, Sool Bari kal. Maxaa loogu jawaabay? Ninna loo joojin maayo. In golihii sare iyo golihii hoose oo baarlamaanka fadhiya la dhaho maamulkaas cusub ee Waqooyi Bari ee iyagu halkaa isdhigay hambalya baan leenahay in la yira baa la ogaa. Marka walaalayaal, tani way dhaqaaqday, nina noo joojin maayo. Horta anaku waxaan u samaynaynaa taalo, taalo baa loo sameynaya Barmada Xasan Sheekh, waayo wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey ee suga xuduudaha Soomaaliya, amnigeeda, cidda soo gelaysa, cidda ka baxaysa, badda noo sugaya, hawada noo sugaya. Dowladnimadeeda inaan difaacana jaajuus marna kuma ihi, rufyaanimin marna kuma ihi. Anaa wadanka iskale, dowladnimadeeda inaan tabantaabiyo, inaan taageero waa waajibi saaran. Shalayna dadkii fiilada xaadhayay ee raggoodii 3000 oo wiil baa iga maqan Muqdisho. Dadkii wax ka dhisaan lahaa dowladnimada, walaalo, 3000 oo wiil baa weli iisoo noqonin. Marka ka yeeli maayo qof yaroo mashruuc TPL kasoo qaatay oo marna canjeela maxaari delivery loogu soo sameynayo ee la dhahayo hilibka cayrin cun oo calanka Etoobiya Soomaaliya ka taag. Kama yeelayo inuu maanta yiraahdo excuse ii sameeyo. Ka yeeli maayo, reernimona ku raaci maayo. Dowladnimo ay deeqdo, walaal. Qabiil ima deeqo aniga, qabiil ima deeqo, cidna rufyaan uma ihi. Wadankayga ayaan u shaqeeyaa, habeen iyo maalinna waan u shaqeynayaa. Hadday wadanka loo shaqeeyo ay tahay rufyaannimo, waa guul la gaaray. Markaa ku socdo.
Way qali sida ama garaad qali ama garaad ama musbaax hadda dadka soo qabanaya musbaax caawi ama qali sidaa fikirkiina.
Horta e visa sheekadeedii waa lasoo dhameeyey, benefitkeygina waan ilii sheegay, walaal. Ajaanibkaas waxa weeyaan ayay u tahay dan qofka Soomaaliyeed qasab kusoo qaadanaya. Awalba visa waa la qaadan jiray. Ma garanaya dhibaatada e visa visaha looga ooyayo. Awalbaad u qaadan jirteen, wadanadaad soo mari jirteen, siiba dadka haysta baasboorada yaryar waxay soo mari jireen Etoobiya meelo badan. So waxaya mar kastaba waxa weeyaan nin ajaanibaad siinaysay, laakiin haddii wadankaaga sii lagu yidhi, qofku wuxuu u diiday e visaga, anigu ma fahmayo ee dadku uga soo horjeestana dhibaato ka keeneen. Midda kale, waxay ku leeyihiin waxay nagu tahay caqabad. Caqabad kuguma, horumar bay kugu tahay. Waxa maanta mashruucaasi wadankaagii oo step by step usoo fiicnaanaya oo kursimadiisii haysta, weliba international airport markay yeelato oy diyaaradeedii haysato, ay wax walba haysato, waxay kuu sheegaysaa horta wadan maxaa lagu noqdaa weeyaan. Qofku waan go'aya, waxa ka horeysa istaabadii lagaa rabay ma haysataa, ma ku hor taallaa? War intaasaad nabad ma la xisaabtanaa qofkeenna, ma la xisaabtano. Markaad tani aad rabtid aad la xisaabtamaysid, tan dhibaatadii taalay intaasoo sannadood waan ognahay. Waana reason kuu yidhi Xamse weeyaan maanta uu yidhi waa la noolaana, waa la dhimanaya, waa lagu caayaya ninkaasi. Laakiin hadalkaasi waxay ahayd hadal meel fog uu ka keenay oo sarbeeba. Soomaalidu may fahmin, laakiin maanta way fahmeen. Nacam, shalay waad iska noolaydeen, waxa weeyaan xitaa maad la xisaabtamayn. Waa run, kamerada ma oolin, qofkii dhintay lama raadinayn, qofkii qof dilay lama keenayn. Maanta waa la keenaya, qofkii oo saa u cararaya lagu daawasiinaya. Waxay ka dhigantay waa la isla xisaabtamaya. Awal qofka dhintay lama danaynayn, bas waa la aasayay, waa laga tegayay. Laakiin maanta waxaa lagu tusayaa meeshii shil ka dhacay, kameeradii qofkii markiiba lasoo saaray oo lagu keenay.
Taasi maxay kuu keenaysaa? Weliba iyadoo laga taxadarayo, Soomaalidu laba mid bay been iskugu sheegaan. Waxa lagu soo hordhigay dadkii oo la wareysanayo, waxa lagu soo hordhigay dadkii oo si sharciya loola dhaqmayo, waxa lagu soo hordhigay dadkii oo u kareen qof buu dilay markiiba dil haddii la odhan lahaa ka waran, ilaan diintu ma qabtee. Laakiin sharcigii baa loo eegayaa inta waxay kusoo caddaanayso, processkii baa la mariyey. Markii waxay kusoo caddaadeenna waa kii qaar iyagoo la tooganayana la tusay. Maxay meeshaasi ku tusaysaa? Ina si fiican wax walba looga baaraategay, weliba ummadda loo soo bandhigay. Laakiin dadku waxaan inay wax ku baraarugaan oy dadka kale doonaya fajigan inay dib ugu dhacaan, ay wax ku ogaadaan, ay dib uga joogsadaan baa ilaan dhalinyarta qaar baa la khaldee, dadku isku mid ma. Dadna waxa weeyaan waxay ku leeyihiin Soomaali baan rabnaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin baa Jarmalka intuu ka yimiday, war Yurub buu ka yimid ya, wuxuu ku leeyahay waxaan usoo doontay cunto. Bal lacagta uu usoo doonto Soomaaliya inuu Arsenal ku biiro isagoo Jarmal ka imiday, ma ii sheegi kartaa? Waa ummaddaa Soomaalida inuu dhibaateeyo. Ninkaasi duruuf ma hayn, baahi ma hayn, Africa ma dhex joogin, ilmo yar ma ahayn, nin garhkii caddaaday buu ahaa. Imagine wuxuu halkaa u soo maray inuu dad dhibaateeyo. Markaasaa dadku way isla qumayin weli. Dadkaas iyagoo dadkii dhibaateynaya buu noqonaya, meeshiisiibuu ku noqonayay. Ya hadda caruur bay ku leeyihin dhulkoogii, way tegayaan, wayna soo noqonayaan, haddana isla meeshii bay tegayaan. Maxay ula xisaabtami waayeen? Diin baaba naqaanaabaad leedahe. Ninkii waxaa sawiradiisii la baahiyey, siduu wadankaaga intuu meeshii ugu soo noqdo uu haddana ilmihiisii carruurtiisa usoo booqdo uu haddana u tegaya? War aawe diintii, aawe islaamnimadii, aawe dadkii dowladda xidhi lahayd? Dowladdu waxay xidhaysaa ilmo yaroo TikToka markuu tagay xidhaysaa, calan buluug waxa bilaa macniya loo xidhaya, laakiin looma xidhin dad islaamu soo dhibaateeyey. Ninkan waa la ogaaday, carruurtiisi buu soo booqday, looma xidhin. Ogow, kuwo badanoo saasaan arkaynay. Markaa dadka dhibaatadaa geysanaya inuu maanta ku idhaahdo haddana anigu Soomaali baan kula rabaa oo Soomaali baan raadinaya, waa wax nacamti oo adigii ku idhaahdo Soomaali matihid, waa waxyaabada eed aanu la yaabanahay. Qofku hadal iska tuur maaha. Qof ima garanayso, halkan igu aragtay, haddana ayaanahay ima garanayso. Stresska iyadoo ay qabtay qofka social mediaga maxaa taa ka horeysa? Luqadiiba dadku Soomaalida iska sawiranayaan, waa ree hebel bay ku
Waayo Musbaaxay, su-aal baan ku weydiinaya markaa.
Okay.
Muu Cabdi soo dhawaada, dadka soo galay. Musbaaxay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Ku soco.
Kumutiga Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hadda Puntland iyo Somaliland hadday ka go'aan, mataqaana dowladda federaalka ay ka goostaan, marka yaa raacaya markaas iyaga?
Fiican.
Inta badan hadda kolleyba dowladda federaalka inta badan wax kuma qabaan, waxay leeyihiin waan ka goosanaynaa. Okay, hadday raacsan tahay Jubbada Hoose oo Kismaayo, Axmedow meeshu xukumo, iyo Waqooyi Bari inta hadday raacdo, laakiin see noqon doontaa markaa dowladda federaalka dhinaca dhankeeda, maadaama labadaas dowlad laba maamul ay yihiin ay ka goostaan dowladda federaalka? Su-aashaa ku weydiinaya, bal ka waran, bal dul istaag way.
Okay, horta inaad go'did ma qofku wuu go'i karaa, laakiin sidee buu ku go'i karaa baa la isweydiiyaa. Hadda waxa ka lunsan intaasoo sano, 35 sannadood bay ka raadinayeen istiraaf la idhaahdo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, meeshay ka jirtona waa meel basiida. Waa inay Soomaalidii ay walaal shalay leeyihiin waan ku darsanay hor fadhiistaan baa uga dan. Sidee ninka lagaaga turjumi karaa dhibaatada Soomaaliya intaasoo sannadood? 2000kii bay Soomaaliya luntay. 2000 maad aragtay ayay kusoo noqotay systemkii. 5 sannadood ayay gaab u dhexaysay inay Soomaaliya dowlad la'aan ay ahayd, waad ogeyd. So shantaas sannadood maxaa keenay? Way dadkii way isku iman waayeen, way isfahmi waayeen. Meeting waxaa loogu qabtay Qaahira, waxaa loogu qabtay Nairobi, waxaa loogu qabtay meel kasta, iyadoo laga daalay. Taasi maxay ku keenaysaa? Isfahan la'aan. Hadda tii oo kale ay ku jiraan 35 sano ma hor fadhiisanayo. Waa qofkay dhibaat ay rabeen inay wax ka qaataan, laakiin waxay rabaan nin kasta oo cad oo wadankooga yimaado amba isku soo sawira in laga dhaadhiciyo ictiraafkuu soo wadaa. Maraykan baa la isku soo sawiraya, ictiraafkii soo wadaa. Ingiriiska la isku soo sawiraya, ictiraafkii buu soo wadaa. So waxa waa fiction baa lagu dadkan lagu koriyey. Hadday go'ayaan baan ku yidhi, waxaa looga baahan yahay processkaygii runta inay maraan. Run ma doonaysaa? Fundingka Soomaaliya inay qaadan kow way qaateen. Waxa kuu caddaynaa kuu sheegayaa, dowladdu markay iyaku gubteen, fireku ka dhacay gubteen walaalo, markay Muqdisho ka dhacda loogama baahin, laakiin iyaka tii Soomaaliya la siiyey, tii international iska daa wax kale, Maraykanka meel walba lacag looga keenay. Bal eeg, dadkii Soomaalinima loogu kacay still, laakiin marka loo eego Soomaaliya fireka ka dhacay ya keligeed iyadaa isbixisay. Taas maxay kuu caddaynaysaa? Adna international iska daaye, tii Muqdishona waa loo soo diray. So markaas sideed isku bixin adoo fundingkeygii qaadanaya, baasboorkeygii ku soconaya, nolosheedii oo dhan iskuulkaagii ku shaqaynayso, wax walbaad ku shaqaynaysid, waxaad doonaysaa inaad iga dhaadhicisid waan go'ayaa? Ilmaha beenta loo sheegayo baarlamaanka projectyada Somaliland dhex yaalla ayaa anaa ku maqashiin.
Dadkooga ka hadlaya waxa projectiga waxa looga keenaa Soomaaliya, waxa ku qoran dastuurka projectyo badan oo Soomaaliya leedahay, laakiin ma rabeen realityga inay maqlaan, ay dhegeystaan. Waxay doonayaan keliya taa inay toodu caddaystaan. Markaa runta haddii la doonayo la taabto, waxaasoo dhan iyadoo raggoogii ay ka shaqaynayay ay ka hadlayaan baan daari karaa anugu. Taasi markaa waxay kuu caddaynaysaa kana waan ka cunayaa, caruurtana waan u sheekaynayaa. Waa ta keliya ta lagu maaweelinayo. Taasaan anigu aaminsanay, meel ma socdaan. Waan ka baxay.
Waayahay, oo Cabdiow, tolmanay bal tolman bal ii shargaray mudigal. Waayahay, saroy, waayahay, si muu Cabdiow, bal sidaa fikirkaada inaad muu Cabdi.
Shargareyn meesha jooga way timaadaaye ii siirdaa.
Maya, waa.